Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday natiijada fasalka afraad ee imtixaanaadka dugsiyada sare ee gobolada Koonfurta iyo Bartamaha ee la qaaday bishii May ee sanadkan. Natiijo la yaab leh ayaana kasoo baxday natiijada la shaaciyay kadib markii uu ku dhowaad 7000 oo arday ay dhaceen imtixaankii la qaaday, iyadoo noqonaysa markii ugu horreysay ee tiro intaa le'eg ay hadhaan tan iyo markii dowladdu bilowday qaadista imtixaanaadka midaysan ee Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya. Wasiirka Waxbarashada Cabdilaahi Goodax Barre ayaa shaaca ka qaaday 10-ka arday ee ugu sarreeyay imtixaanaadka, islamarkaasna ka dhawaajiyay in dowladdu ay siin doonto deeq waxbarasho oo lacag la'aan ah.
Ardayda ugu sarreysay, 10-ka ugu sarreysay iyo dugsiyada ay ka socdaan iyo natiijada heleen waxay u qormaysaa sidan soo socota. Luqmaan Maxamed Nuur Maxamed oo ka soo baxay dugsiga Alfajar wuxuu helay 95.43. 2, Sowda Cabduqaadir Cali Mire oo ka soo baxday dugsiga Macalin Aadow waxay heshay 95% celceliska. 3, Cabdirasaaq Cismaan Cabdiraxmaan wuxuu ka soo baxay Moonlight Heliwaa, wuxuu helay 94.5. 4, Maxamed Xasan Cabdi Maxamuud wuxuu ka soo baxay iskoolka magaciisa la yiraahdo Iftin Warta Nabadda, wuxuu helay 94.21. 5, Cadnaan Maxamed Ibraahim Nuur wuxuu ka qalin jebiyey dugsiga Maamuur Hodan, wuxuu helay 94.14. 6, Shamsudiin Maxamed Cali Yuusuf wuxuu ka qalin jebiyey dugsiga SYL Caymiska, wuxuu helay 94.07. 7, Cabdiraxiim Cali Qaasim Cabdulle wuxuu ka qalin jebiyey dugsiga SOS, wuxuu helay 94. 8, Cabdi Abuukar Maxamed Yaxye wuxuu ka qalin jebiyey dugsiga Macalim Aadow, wuxuu helay 93.93. 9, Cabdifataax Cabdulaahi Xaashi wuxuu ka qalin jebiyey Cumar Alfaaruuq Cadaado, wuxuu helay 93.86. Ardayga 10aad waa Ciise Cabduqaadir Cabdiraxmaan, wuxuu ka qalin jebiyey dugsiga Nayleyn oo ku yaalla Warta Nabadda, wuxuu helay 93.64.
Ugbaad Mahdi, wararka Badda Cas 24 TV.